Siyaasi Caydaruus Aadan Garwaf oo hore uga tirsanaan jiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa waxa uu kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo loogu magacdaray Aasaas, kaasi oo ka mid noqon doona ururo hore loogu dhawaaqay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aasaas, Caydaruus Aadan Garwaf, ayaa faahfaahin ka bixiyey urur siyaasadeedkan iyo
Waxaanu halkan ku shaacinaynaa maanta urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaahdo Aasaas. Waa ururka dibudhiska dadka iyo dalka. Waxaannu halkan maanta ka gudbinaynaa farriintayada oo ah inaannu maanta aasaasno ururkaasi. Guushana waxaannu ka baryaynaa idamka Alle inuu Allana siiyo. Aragtida aanu u aasaasnay ururkani waxa weeye in dhallinyarta iyo jiilka maanta kacay la siiyo fursad hoggaamineed. Waxaannu go'aansanay inaannu cududayada iyo caqligayaga iyo cilmigayagaba aanu midayno, kuna soo saarno cid dhallinyara oo dalka hoggaankeeda ka qayb qaadata. Waxaannu doonaynaa inaannu da'yarta tolmoon ee caqligoodu wanaagsan yahay maanta aannu annagu u samayno goobtii cod lagu siin lahaa, lagu garab istaagi lahaa, loogu hiilin lahaa, lagu dhisi lahaa. Taas waxay u baahan tahay karti, dadaal, ragna yaryaraysi ma laha. Waddanka 90% waa dhallinyar. Aragtideenna iyo fikirkeenna waynu cabbiranaa, waynu iibgeynaynaa, dadkeennaynu ka dhaadhicinaynaa. Waxaynu ku talagelaynaa inuu inoo noqdo urur taabagala oo hirgala. Maxay tahay? Waxaynu ku dhisaynaa cududda dhallinyarta iyo caqliga dadka waaweyn. Waddankeenna maanta waad ogtihiin, jaamacadaha ardayda ka soo baxday cududdoodii iyo caqligoodiiba cidlo la fadhiyaan. War maanta 10 sannadood oo soo socdaa baynu cududdeenna ku talinaynaa, dubdhiska dadka iyo dalkana waynu kaga talinaynaa. Rajo wanaagsan baan arkaa iyo fafaalo fiican, hordhaceediina waynu aragnay. Waddanka maanta waad aragtaan oo Laascaanood dhallinyar baa ka soo baxda oo maayar iyo ku-xigeenka. Maanta waad aragtaan oo gobolka Togdheer maayarkeeda iyo ku-xigeenkeedu waa dhallinyar. Sheekh waad aragtaan, dhammaan gobollada kalena waa sidaa intooda badani. Waa ishaaro iyo farriin. Maxayse sheegaysaa? Dhacdo kasta oo dhacdaa waxay horgalow tahay dhacdo kale. Waxaynu hirgelinaa oo aynu jidaynaynaa urur siyaasadeed dhallinyara oo caqli iyo cilmi leh oo akhlaaq ahaanna u dhisan inaynu ummadda hor keenno oo aynu u soo gardaadinno dadkii hoggaankooda qaadan lahaa. Dhibaata haysata dhallinyartu markay ururada iyo siyaasadda dhex galaan, mana helaan platform ku habboon. Waa ragga caqliga badan leh ee ay waayuhu meelaha qaar ku dabreen ayaynu doonaynaa maanta inaynu samaynay stage iyo fagaaro siyaasadeed oo ay ku tijaabiyaan awooddooda iyo caqligooda iyo kartida iyo hibooyinka Ilaahay uu siiyey. Ururka Aasaas taasuu taagan yahay. Waxaannu ka midaysannahay inaannu ka dheeraanno qabyaaladda, kala qoqobka iyo eexda. Dalkani kuma dhismayo nin jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo danaysi. Wax keliyaatay taasi jartaa waa dulmi. Dulmigana waxyaabaha keena waa diyaar baannu nahay inaannu ka dheeraanno. Waannu ku faraxsannahay inaannu maanta awooddayada iyo caqligayaga aanu tijaabinno, waddankayaga ku dhex tijaabinno. Allana waannu la kaashanaa idamka Ilaahay. Urur siyaasadeedka Aasaas maanta muu bilaabmin fikirkani. Waa fikir muddo badan soo dhisnaa, laga soo shaqaynayey oo laga soo teliyey. Aragti laysku geeyey iyo fikir lagu kalsoon yahay weeye. Kaas baannu dhallinyarta iyo bulshada iyo mujtamaca dhex geynaa. War dhallinyarta Somalilandna waan la hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, war maanta noo hiiliyo hiil baan u baahannahay. Ragna yaryaraysi ma leh, nin walba intuu gooyaa waa inta ku jirta iyo inta lala garab istaago.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.